Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Shimbir nabadeed, shimbir nabadeed, shimbir nabadeed, shuuta u buubeeside shaki shalay, shaki shalay, sharna ma rabnaba.
Warniyo anaa war ku haya. Shimbirta nabadeed aad sheegayso habeen ma timaadee, maalin bay timaadaa. Isbitaalka Martiini waxaa lagu arkay shimbiro xilliyada habeenkii ah un soo xoomaya, badda ayayna ka yimaadaan. Marka waxaan kuu sheegayaa, shimbirta nabadeed habeen ma socoto. Dadkii deganaa isbitaalka Martiinina shaki weyn ayay ka muujiyeen shimbirahaasi.
Waradaha shimbir idinma weydiin mana naqaane. Waa la shiraakoobay, waa la shirkoobay.
Ay shirkoowiyaaba.
Warkaa naga dhex gelin. Walaalnimadii Itoobiya ee Soomaaliya waa bilaabatay.
Warniyo heshiiskii miyaa dhaqan galay?
Reedhe hunguri daridina fudayd badnidina naga jooga warka annaga idiin soo wadnee. Horta malakumowdka dad laayey ku farxi maayo, kaygii maaha. Laakiin Addis Ababa qaraxii bay Muqdisho la qaybsatay. Ayadaa qaadatay maanta. Qarax weyn baa ka dhacay. Marka walaalnimadii waa saasay ku bilaabatay.
War adeer, intuka haddaa walaala noqoteen Itoobiya, annagu waxaan noqonnay ilma adeer shanaad.
Warwar ma haysaane, qaraxa maanta ka dhacay Addis Ababa, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waa uu ka hadlay. Markii qaraxa uu dhacayey fagaaraha ayuu ku sugnaa, hadal jeedintiisana way dhammaatay. Markii qaraxa u dhacay kadibna warbaahinta ayuu la hadlay oo wuxuu yidhi cidna kuma dhiman, dhaawacse waa jira.
War waa ka hortagna ma yidhi?
War deriska kadayoy maskidiinga la eray ha. Waa ka hor tagnay haddii us eri mayba dhimanaaytay waa ku raad joognaa dhagarqabayaashu waana soo qaqabanay waana fashilinay iyo ka dhimanaytay waana reeda ka erdoona ka aali.
Waryaalahan war ma haysaane, madaxweynahayagii Muuse Biixi Xildiid waraaq weyn oo shan waar ah wuxuu u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Antonio Guterres. Markaa wuxuu ku caddaynayaa madaxweynahayagu qoladii nin aan jaarka nahay ee malmalluuqa wada gudhuuda inaan naloo soo marsiin caanaha yagii carruurta aan siisanaynay ee mucaawamada toos inay noogu yimaadaan.
Caana unbay sheegaan, caanaha waayeen dunidoo dhan ma caanaha iyaga waxay ka rabaan.
Warwar ma haysaan, cidda Muuse Biixi weerartay waa madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Gaas. Baarlamaanka Puntland mar uu la hadlayn wuxuu yidhi madaxweynaha Somaliland weerar toosun uu soo qaaday, dagaalkaana wuxuu yidhi kii hore waa nagu duwan yahay. Marka nimiyow, madaxweynaha maamulka Puntland waxaan u malaynaya waxa ula jeeda hadalkaas inuu yahay dagaal Facebook live-ka la soo galay.
War adeer, wad waalan tahay, Tukaraq annagaa haysanna, Garawana waxaan u jirnaa dhowr kilomitir. Muxuu ku hadlayaa?
War adeer, war ma hayside, dekadii Kismaayo maanta waxay noogu soo xirtay markab sida shixnad gargaar ah, Imaaraadka ayuu noogu yimid.
Warya waan weligay indheegna sheego hayta. Sokafadee fuudkana fafanee weligay ma dheegna. Sababto oo eh Imaaraad ma rabno idoonimen iyo ere jirten. Markab shiinad gargaar wada bow noo soo eray markab shirkaan. Warya maysan san hadalaasan.
War macaawine ma ahayn, raashiin loo wada AMISOM waxa waddada loo galay, waana Shabeellada Hoose.
Kalamaan mir su'aala. Madaxnimada iyo maamulka iyo shaqadu dadka been mutuxan maqashii miya?
Warkan ada sheegaasa siiqadii irdilah ka galaa iyo kadamba walaayla fadaa la suubiye.
Naw war annagu waan idinka go'nay. Weligeen iyo alleheenba ictiraaf waan raadinaynaa.
Kunaa u yar, kunaa u weyn, kunaa u yar. Abaabo waa buubaan badaa galaa. War kunkan dhuugso, kunkan dhuugso. Doolarkan yaan lagugu boojeynine ee kunkan dhuugso. Waa ku tagaa meehaanayti.
War meesha shilin Soomaaliga laga diiday waa Gaalkacyo, Hiiraanna mar hore ay ka sabreen.
War niman yahow, waxaan idiin sheegayaa sida maanta wararka loo baahiyo. Mid baa waxa uu u tegey madaxweynaha, waxa uu weydiiyey: "Madaxweyne, khudaarta noocee u jeceshahay?"
Waxa uu ku jawaabay, tufaaxa ayaan jeclahay. Wariyihii waxa uu yidhahdaa war degdega, madaxweynaha waxa uu jecel yahay tufaax. Warbaahin kale ayaa sii qaadatay warkii, waxaana ay tidhaahday madaxweynuhu waxa uu jecel yahay tufaax oo ma jecla cambe, moos, liin iyo babaay. Fadhi kudirirkii ayaa laiskugu yimid. Waxay yidhaahdeen mirihii buu kala doorbiday oo hal nooc ka jeclaaday, caddaalad ma jirto. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa iyaguna ka hadlay, waxaana yidhaahdeen tufaaxu midabkiisu waa casaan, marku waxay ka dhigan tahay in madaxweynuhu jecel yahay dhiig inuu daato oo ma jecla nabad iyo miro midab caddaan ah. Aqoon-yahan siyaasadda ka faalloodaa ka hadlay, waxaanuu yidhi waxaa dhici karta inuusan ula jeedin tufaaxa kan la cuno ee uu ka wado shirkadda Apple ee Maraykanka laga leeyahay. Hadday sidaa tahayna wuxuu isticmaalaa alaabaha ay soo saartay shirkaddaas oo uu wakhti ku lumiyaa. Bulshada rayidka ahna way ka hadleen, waxay yidhaahdeen arrintan waxay dhaawacaysaa horumarkii aan higsanaynay ee ahaa inaan magaalooyinkeenna cagaar ka dhigno. Odayaasha dhaqanku kama harin oo waxay yidhaahdeen dhaqan ahaan annagu cambaha iyo mooska ayaan cuni jirnay, waana wax nagu cusub arrintan. Warbaahinta bulshada ayaa aad looga hadlay, waxaana yidhaahdeen xaggee is leedahay in lacagta tufaaxa uu ku iibsado madaxweynaha uu ka keenay, maadaama tufaaxu yahay midho qaali ah. Mid ka mid ah wadaadadii ayaa dhankiisa ka hadlay oo waxa uu yidhi waa aakhiru zamaan, bun iyo salool ayaa barakadu ku jirtaa oo dadkii hore isticmaali jireen.
Waryaaya, waxaani war ma aha, midka soo qorana weriye ma aha. Mar dambana yaa naloo keeni war noocaas.
Warya runti langa dhibaasa. Weligay madawiineyaal badan aragteenahaano aseendooyinkaha booqdaano mooska, bubayga, bumboga, liimada aragteena warya.
War waxaad sheegaysaa dhab Gaalkacyo kan baxaan ugu kala wada.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Shimbir nabadeed, shimbir nabadeed, shimbir nabadeed, shuuta u buubee sidee shaki shalay, shaki shalay, sharna ma rabnaba.
Warniyo anaa war ku haya. Shimbirta nabadeed aad sheegayso habeen ma timaadee, maalin bay timaadaa. Isbitaalka Martiini waxaa lagu arkay shimbiro xilliyada habeenkii ah un soo xoomaya, badda ayayna ka yimaadaan. Marka waxaan kuu sheegayaa shimbirta nabadeed habeen ma socoto. Dadkii degaan isbitaalka Martiinina shaki weyn ayay ka muujiyeen shimbirahaasi.
Waradahay shimbir idinma weydin mana naqaane, waa la shiraakoobay, waa la shirkoobay.
Ay shirkoowiyaaba.
Warkaa naga dhex gelin. Walaalnimadii Itoobiya ee Soomaaliya waa bilaabatay.
Warniyo heshiiskii miyaa dhaqan galay?
Reedhe hunguri daridina fudayd badnidina naga jooga warka annaga idiin soo wadnee. Horta malakumowdka dad laayey ku farxi maayo, kaygii maaha, laakiin Addis Ababa qaraxii bay Muqdisho la qaybsatay, ayadaa qaadatay. Maanta qarax weyn baa ka dhacay. Marka walaalnimadii waa saasay ku bilaabatay.
Waradarinjuka haddaa walaala noqoteen Itoobiya, annagu waxaanu noqonnay ilma adeer shanaad.
Warwar ma haysaane, qaraxa maanta ka dhaca Addis Ababa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waa uu ka hadlay. Markii qaraxa uu dhacayey fagaaraha ayuu ku sugnaa, hadal jeedintiisana way dhammaatay. Markii qaraxa u dhacay kadibna warbaahinta ayuu la hadlay oo wuxuu yidhi cidna kuma dhiman, dhaawacse waa jira.
War waa ka hortagna ma yidhi.
War deriska kadayoy maskadiinga la eray ha waa ka hor tagnay haddii us eri mayba dhimanaaytay, waa ku raad joognaa dhagarqabayaashu, waana soo qaqabanay, waana fashilinay iyo ka dhimanaytay, waana reeda ka erdoona ka aali.
Waryaalahan, waryaalahan, war ma haysaane, madaxweynahayagii Muuse Biixi Xildiid waraaq weyn oo shan waar ah wuxuu u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Antonio Guterres. Markaa wuxuu ku caddaynayaa madaxweynahayagu qoladii nin aan jaarka nahay ee malmalluuqa wada gudhuuda inaan naloo soo marsiin caanaha iyagii carruurta aan siisanaynay ee mucaawamada toos inay noogu yimaadaan.
Caana unbay sheegaan, caanaha waayeen dunidoo dhan ma caanaha iyaga waxay ka rabaan.
War war ma haysaan, cidda Muuse Biixi weerartay waa madaxweynaha Maamulka Puntland Cabdiweli Gaas baarlamaanka Puntland mar uu la hadlayn wuxuu yidhi madaxweynaha Somaliland weerar toosun uu soo qaaday dagaalkaana, wuxuu yidhi kii hore waa nagu duwan yahay. Marka nimiyow, madaxweynaha maamulka Puntland waxaan u malaynaya waxa ula jeeda hadalkaas inuu yahay dagaal Facebook live-ka la soo galay.
War adeer, wad waalan tahay. Tukaraq annagaa haysanaa, Garawana waxaan u jirnaa dhowr kilomitir. Muxuu ku hadlayaa?
War adeer, ada war mahayside, dekadii Kismaayo maanta waxay noogu soo xirtay markab sida shixnad gargaar ah, Imaaraadka ayuu noogu yimid.
Warya, waan weligay indheegna sheego hayta. Sokafadee fuudkana fafanee weligay ma dheegna. Sababto oo eh Imaaraad ma rabno idoonimen iyo ere jirten. Markab shiinad gargaar wada bow noo soo eray markab shirkaan. Warya, ma isan san hadalaasan.
War macaawine ma ahayn, raashiin loo wada AMISOM waxa waddada loo galay, waana Shabeellada Hoose.
Kalamaan mir su'aala. Madaxnimada iyo maamulka iyo shaqadu dadka been mutuxan maqashii miya?
Warkan ada sheegaasa siiqadii irdilah ka galaa iyo kadamba walaayla fadaa la suubiye.
Naw war annagu waan idinka go'nay. Weligeen iyo alleheenba ictiraaf waan raadinaynaa.
Kunaa u yar, kunaa u weyn, kunaa u yar. Abaabo waa buubaan badaa galaa. War kunkan dhuugso, kunkan dhuugso, doolarkan yaan lagugu boojeynine ee kunkan dhuugso. Waa ku tagaa meehaanayti.
War meesha shilin Soomaaliga laga diiday waa Gaalkacyo, Hiiraanna mar hore ay ka sabreen.
War niman yahow, waxaan idiin sheegayaa sida maanta wararka loo baahiyo. Mid baa waxa uu tagay madaxweynaha, waxa uu weydiiyey: "Madaxweyne, khudaarta nuucee u jeceshahay?" Madaxweynihii waxa uu ku jawaabay: "Tufaaxa ayaan jeclahay." Wariyihii waxa uu yidhahday: "War degdega, madaxweynaha waxa uu jecel yahay tufaax." Warbaahin kale ayaa sii qaadatay warkii, waxaana ay tidhaahday: "Madaxweynuhu waxa uu jecel yahay tufaax oo ma jecla cambe, moos, liin iyo babaay." Fadhi kudirirkii ayaa laiskugu yimid. Waxay yidhaahdeen: "Midhihii buu kala doorbiday oo hal nooc ka jeclaaday, caddaalad ma jirto." Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa iyaguna ka hadlay, waxaana yidhaahdeen: "Tufaaxu midabkiisu waa casaan, marku waxay ka dhigan tahay in madaxweynuhu jecel yahay dhiig inuu daato oo ma jecla nabad iyo miro midab caddaan ah." Aqoon-yahan siyaasadda ka faalloodaa ka hadlay, waxaanuu yidhi: "Waxaa dhici karta inuusan ula jeedin tufaaxa kan la cuno ee uu ka wado shirkadda Apple ee Maraykanka laga leeyahay. Hadday sidaa tahayna, wuxuu isticmaalaa alaabaha ay soo saarta shirkaddaas oo uu wakhti ku lumiyaa." Bulshada rayidka ahna way ka hadleen, waxay yidhaahdeen: "Arrintan waxay dhaawacaysaa horumarkii aan higsanaynay ee ahaa inaan magaalooyinkeenna cagaar ka dhigno." Odayaasha dhaqanku kama harin oo waxay yidhaahdeen: "Dhaqan ahaan annagu cambaha iyo mooska ayaan cuni jirnay, waana wax nagu cusub arrintan." Warbaahinta bulshada ayaa aad looga hadlay, waxaana yidhaahdeen: "Xaggee is leedahay in lacagta tufaaxa uu ku iibsado madaxweynaha uu ka keenay, maadaama tufaaxu yahay midho qaali ah?" Mid ka mid a wadaadadii ayaa dhankiisa ka hadlay oo waxa uu yidhi: "Waa aakhiru zamaan, bun iyo salool ayaa barakadu ku jirtaa oo dadkii hore isticmaali jireen."
Waryaaya, waxaani war ma aha, midka soo qorana weriye ma aha. Mar dambana yaa naloo keeni war noocaas.
Warya, runti langa dhibaasa. Weligay madawiineyaal badan aragdeenahaano aseendooyinkaha booqdaano mooska, bubayga, bumboga, liimada aragdeena warya.
War waxaad sheegaysaan dhab Gaalkacyo kan baxaan ugu kala wada.